Maanta way bishu tahay 21 April 2026. Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa guddi ka socda guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiye xigeenka Ibraahim Ducaale Cawke iyo commission badan oo la socda iyo madax kale oo rag iyo dumarba leh, u yimid gobolka Sanaag inay u kuurgalaan, kormeeraan, xaqiiqdeeda gaadhaan mashaariic badan oo kuwo hore iyo kuwo cusub isugu jira oo qarankani geliyey gobolkan, dabagalkoodii iyo maxsuulkoodii. Guddigu wuxuu kusoo maray kormeer magaalada Ceerigaabo iyo agaarkeeda, mashaariicdii hore loo geliyey si uu u arko. Waxayna u baxayaan Ceergaabo duleedkeeda ilaa Dayaxa ayay gaadhayaan si ay u soo arkaan howlihii in loo qabtay sidii loogu talagalay. Anigu halkan waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyihii gobolka Sanaaga, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo madaxdiisa. Welcome baan leeyahay to Sanaag region. Mar walba waxaan ku doodaa inaan ahay gobolkan uu yahay gobolkii cagaarnaa. Marka buurtayda keliya ee Daalo ayaa in shock ah. Maalin dhaweyd baan halkan waxaa igu soo mara mar walba wafuud aada u tiro badan oo Yurub ah, weli intaan anigu hadda joogay soo badatay, oo buurtaa uun sii gelaya. Aad baan u yaabay aniga naftirkeyga buurta aad baan aqoon, laakiin waa tegi doontaan, waxaa kusoo arki doontaan xayawaano badan oo aanan magacyadooda aqoon, deeradii oo nooc kalaa joogta oo aan garan waayo waxay tahay. Odayaashaasi dadkaas baa kuu sheegaya. Alxamdulilah, dhulka dahabka waa dahab miiran, aad baa dahabkayga hadda u batay. Kusoo dhawaada gobolkii dahabka, gobolkii kalluunka, gobolkii xoolaha, ya gobolkii beeyada, kuwii awooyaasha. Odayaashana waan soo wada arkay meel moodiyaan. Asalaamu calaykum.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeena weyneed ee Ceelaabe General Trading. Waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.